Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa sheekadii dilaagii mucjisada ahaa. Caawa sheekadana waa cabsi cabsi. Aamino iyo Nasra yaa horeeya? Aniga kolley wuxuu tusayaa inay Aamino horeyso. Ii soo sheega, laakiin haddii Aamino laga horeeyo, yaa horeeya labadooda? Aamino iyo Nasra yaa horeeya, guys? Labadooda yaa horeeya? Aamino iyo Nasra yaa horeeya, no? Okay, Aamina horeysa. Thank you guys, aad iyo aad iyo aad baad mahadsantihiin. Soo dhawaada. Allah hadin sharfo. Nabiga Maxameda ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Salluu cala alxabiib. Sheekada horan ka bilaabaya, hore ayaan ka bilaabaya hore. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Habeenkii labaad waxay maraysay iyadoo gurigii loogu soo galay. Cabsi cabsi, sheekadu meel adag bay maraysay. Diyaar ma tihiin guys? Like-ta hore ka saar, like-ta hore ka saar. Sheekadan part one hadduu ku dhaafay, ku laabo, ku socdo.
Ku socda, Cabdilqaadir.
Ha, ku soco.
Waxay inoo maraysay iyadoo habeenkii labaad gurigii laygu soo galay bay inoo maraysay sheekadu. Habeenkii labaad ayaa waxaan kacay iyadoo gurigii laga buuxo oo maxay aad nimanku ugu fara badan yihiin, tooshash markaa ay ilaynayaan. Qof maxay baan hayo aan sidaa usoo kacay, aan hanqalka saa ula soo kacay. Waxaan kacay iyadoo intaa dambe bay qaawan tahay, oo marka horeba dee diric yar iyo sheerad yar aan xaggaa sare ku marnaa iyo surwaal yar maystay. Mar horaaba lala booday surwaalka. Naxay soo booday sidaa mar toobka yaraa isku soo yidhi. Cabdulqaadir markaa ninkii markaa nimanka watay ayaa soo dhaqaaqay. Sidaasuu agteeda isu soo taaga, wuxuu yidhi, "Maya, maya, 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 maya," buu leeyahay. Markaa nimanku way isku murugsan yihiin oo way hadhadlayaan. Waxay leeyihiin, "Ilmahan waa ilmo yar oo ilmo sabiya weeyaan." Markaa aad bay markaa ii qawadayaan oo leeyihiin, "War ilmahan waa ilmo yare, inaad wax kale ma noo haysaa?" bay leeyihiin. "May, may, may, shaqaysta, shaqaysta," buu leeyahay. "Waa caadi, waddadu waa fiican tahay."
Walaahi kula fiicnaata iyo baas. Ku soco.
Cabdilqaadir oo halkiiba ayaa laygu bilaabay, halkiiba tacadi laygu geystay. Dhowr iyo toban nin baa markaa halkaa tacadi igu geystay.
Dee walaal, waxaad i fahansiisaa waaye, hal mid baan rabaa inaan fahmo.
Hee.
Markii dacadiga lagu geysanayay, ilaa raggu may joogin, meel kuma xidhnayne, ilaa qofkan aan intaasoo sanana maydhan ee aan loo maydhin, sidee ba ugu tegi karaan de? Ilaa wax caqliga galaya. Bismi illaahi raxmaani raxiim ya.
Allahu yalcan. Dee Cabdilqaadir, anigu de hurdaa baan kasoo kacayba oo de qof intaasoo sanana halkaa ku aasnay oo xataa aan qadi gogol yar u oolin baan ahay. Ma dee ma garan karo inay meel ku xidhnaan jireen baaba ayaaba suurtagala.
Haye, ku soco.
Marka Cabdiqaadirow, halkii markay igu geysteen tacadi ayaa ilmo yar baan ahay. Aad baan markaa aan u xanuunsanayaa, aad baan markaa u muraar dilaacsanahay, aad baan markaa de waxa ay gaadhay markaa dhaawacyo aad u culus baa markaa ay gaadhay, aad u culus. Awal waabaan Kacayayoo dee istaagayay sanadkan halkaa ku xidhay, istaaggi waan gabay marka. Markaa istaaggi waan gabay, isma taagi karo oo waxaa igu dee dhaawac aad u weyn baa gaadhay. Ilmo yarna waan hayo oo aada u yar baan ahay. Roodhidii biyii baa sidii laygu keenaa. Marka nimankii nin ka mida ayaa istaagay. Nimankii nin kamida baa istaagay. Markii nimankii markaa habeenkaa tacadiga ay wada geysteen, ninkii ugu dambeeyey nimanka oo marba marka dee kayuug baa kusoo jiray nimankuyo, adigu niman si dee dagaalamay oo kaloo qoryo iyo hub iyo waxbay siteen nimankuyo. Marba nin qorigiisa dhigto oo dee xaggayga soo qabto, aadna aan u qaylinayo, aan tamar aan sii tamar gabayo. Markaa nin baa markaa intusaa intuu yeegay buu yidhi, "Waa inaga mariya meesha, waxba yaalaan."
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Sorry, samuurada ka dhiga guys. Habluhu iskuma damqadaan. Inantaa yar waxaa ku dhacay samuurada, sorry ka dhiga. Wallahi sheekooyinka qaar aniga iga degi waayaan. Sheekooyinka qaar waan la yaabaa. Yacni dadka masaasoo dhan bay dadku u xun yihiin. Inan yar oo intaasu sano meel ku xidhan. Teeda kale waxaa laga faa'iidayo, I don't understand ilaa hadda sababtay u xidhayaan, waxaa loogu sameynayo. Ku soco.
Cabdiqaadirow, itaalkii baa iga dhammaaday, ma kici karo, dhaawac weyn baa gaadhay, xaalkaygu aad buu culus yahay. Halkaa aan jiifaan markaa ku fasaxaa, markaa tamaradaydu aad bay u liidataa. Albaabkay kusoo furaayo wuu ii keenaa, markaasoo wuxuu idhahdaa, "Istaag taag." Maxay heday? Markaa wixii habeenkaa ka dambeeyey biyo iyo waxba ii keenaayo. Wuxuu idhahdaa, "Adigoo halkaaganba iska taaganba biyahan iyo waxan saamuuntan qaado oo biyahan qaado oo maxay heday maydhmaydho oo ishagaajiyo waadigaasoo," ayuu igu yidhahdaa habeenkaa wixii ka dambeeyey. Marka waxaan ku odhay, ila qof kici kara ma ihi, dhaawac baa igu dhaawacyo waa aada u waaweyn baa igu yaala. Miskaha mid waxa baan isleeyahay waabaad ka jaban tahayba, adimada mid baan isleeyahay waad ka jaban tahayba. Marka ma kici kara baan leeyahay. Kac buu leeyahay, istaag taag buu leeyahay. Marka xoog buu igu qaylinayaa. In badan markii halkii aan ku xidhnaa oo aan Ilaahayna nimankii igu soo celin oo aan aad in fara badan aan meesha ku xidhanahay, ayaa habeenkii dambe inama laygu soo xiriyey laba inan. Labada inan mid waa inan aada u qurux badan oo aada u qurux badan weeyaan, afkiisana aanu isku afnahay. Marka saasuu iyeega, wuxuu yihi, "Walaal, meeshaad ku xidhan tahay adiguna xaggee lagaa soo kaxeeyey?" Meel heblaaya layga soo kaxeeyey, in adeer sidaas ay gu dhacday, adeerkay saasuu ahaa, caynka wixii buu ayaan iska dhuray, wixii oo dhan baan iska dhuray. Wuxuu igu yidhi, "Wallah, oo adeerkaa waa kuma?" Dabeetana waxaan ku uhi, "Waa hebel hebel, waa kaa caynkaa sidaa hebel hebel." Innaa lilaahi wa innaa lilaahi ka raajic. Hebel hebel waa ninka na watayba ee meesha wana keenay, yidhi waan idin tahriibinaya, tahriibta noo waday weeyaan. Ma halka ma adeerka mu kuu yahay? Haayo, waa aabahay walaalkii. May iska fadhi markaa igu yidhi, shaydaanka iska naar, niyadda khayr u sheeg, iska fadhi, waxbay ku gaari maayaan, waynu ka baxaynaa, waynu tegaynaa bu markaa leeyo. Isagu nix argagax laakiin xiniyo ayuu isku ayuu aniga wuxuu doonayaa inuu aadii markaa niyadda igu dhisuu doonayaa. May haddii aan anigu badbaado, anaa ku badbaadinaya buu markaa ileeyahy. Xoog buu markaa niyadda igu dhisaya. Cabdiqaadir, ninku inankan waa inan markaa aada u qurux badan oo rag xoogiyo intuu xoog weyn yahay, dheer yahay, jirkiisu kala qaybqaybsan yahay oo murqalo weeyaan, nin adigu aada u dhisan weeyaan. Marka wuxuu igu yidhi, "Dhegaysu, afkaagaasaad haysanaysaa, anigaa ku badbaadinaya, afkaaga hayso, iska aamu." Marka adigu subaxii adigu markii meeshii adigu dhowr casho ay ku xidhnaayeen ba adigu nimankii meeshii laga furay. Niman kale oo qolaal kale waan dareemayayo, qolaal kale ku xidhxidhnaa oo eriyadana xidhnaa waa qolaal yaro teelteela maaha, qolaal isku dhegdhegsan oo guryo waaweyna maaha, ee meeshu waa baadiyi. Marka qolyaal yaryaroo dhagax ahoo meesha ah qaar ku xidhxidhnaa oo kalena waa lasoo furfuray. Marka ragga wixii markaa la rarayay waa la raray, dee la kaxaysanayay waa la kaxaystay. Ragga markaa waxaa lagala soo haray inankii markaa igu lahaa waan ku badbaadinaya, waa lala soo haray. Markaa way soo kaxeeyeen, waxay ku idhahdeen walaal na dhegeyso, halkan baad fadhiisanaysaa, waad nala shaqaynaysaa, nin aad u dabeecad wanaagsan baa tahay, nin aad u fiican baa tahay oo shaqada ma howlkarahoo shaqada kasoo baxaya baa tahay, inaad nala shaqaysaana doonayna.
Haya.
Waayahay buu ku yidhi. Oo adigu iyo dhakhaatiir baa meeshii timi. Inankii waa la baadhay. Inankii markiiba la baadhay baa inankii beer xanuun baa laga helay. Adigu waxba adigu isagaa marka dambe ii sheegi doona. Inankii adigu baaritiin fara badan baa la mariyey. Waxaa la halkan qofka ka shaqeynaya baaritiin fara badan baa la mariyaa. Dabeetana inankii adigu wuxuu ii sheegay in beer xanuun laga helay. Anigana sidaas leeg baa ayaa lay baadhay.
Haye.
Oo baaritiin aad u fara badan baa lay mariyey. Cabdiqaadir oo aniga waxaa lay inankii wuxuu ii sheegay in aniga layga helay beer xanuun, oo layga helay kaliin xanuun, oo layga helay wadna xanuun, oo layga helay meel ii bad qabtaaba aanay jirin jirhkayga.
Adoo inan yara waxaasoo xanuuna kugu dhaceen.
Ayuu inankii ii sheegay in intaasoo dhan ay nimanku yidhaahdeen inanta yar ayaa waa laga helay, wuu ku dhacay, ayuu inankii ii sheegaya. Marka anigu waxaabaan leeyahay oo anigu waaba caafimaad qabaaye oo weligayba meel iima xanuunine, talo maxaa waxaan xanuuna igu soo xaadiriyey? Madax wareerba iguma dhicine.
Haye.
Inankii wuxuu ii sheegay in isaga beer xanuun qura laga helay oo intiisa kale caafimaad qabto. Markaa nimanku u doorteen inuu isaga la shaqeeyo oo tiimkooda ka mid noqdo. Marka wuxuu igu yidhi afkaaga hayso gabadh yahay, anaa ku badbaadinaya, aad ilmo yar u yar baa tahay, tacaddi aada u xooganina ku dhacay, qof dambena kuuma iman karo, oo de waata xanuunka lagaa helay. Markaa gabadh yahay afkaaga hayso.
Haye.
Cabdilqaadirow, dadka waa lasoo xareeyaayo, meesha lagu soo xareeyaayo. Aniga qaar baa ama inamo iyo hablo iyo cidba laygama duwe ee ayaa lagu soo xareeyaa. Qof walba silsilad dheeraada dheer buu leeyahay, oo marka sidaa qolka loo soo geliyo lugta lagaga xidho, bes dabeetana albaabka lagu sii xidho. Subaxii baa naloo soo galaa. Markaa wixii cunto la siinayana la siiyaa, wixii lala baxayana markaa lala baxaa. Haddii markaa dee wax kale xilli habeenaba wixii kale markaa la saarayana la saara.
Haye.
Halkaa markay marayso oo aanin badan xidhnaa ayaa maantii dambe hablo laygu soo xidho.
Haye.
Hablahan inan aan garanayo oo noo iman jirtay baa ku jirta.
Haye.
Marka inantii baan ayaan saa u eegay, hadduu adu goor habeena baa laygu soo xidhay. Inantii halkaasaa lagu soo tuurayo, silsilad baa ayaa lagu xidhay. Silsilad ha lagu soo xidhee habeenkii waxba kamaan arkayn oo toosh iyo waxba yara wacwacinayo, tooshkiina anigaaba dee baqayayba oo waxba masii eegan. Subaxii markii waagu baryay daldaloolo yar buu waxa yari leeyahay oo iftiinku subaxii marka waagu baryay uu kasoo galgalo. Markaa saasaan u eegayo, waxaan arkay inantii inay inantu tahay. Sidaa markaan u eegayba iyana way garato, way aqoonsatay. Nahiya heblaayaba ilaata, maxaa kugu dhacay oo maxaa ku keenay? Inantu habeenkii dhan way ooyeysay, oohin afka kamay qaadan. Markay eegto way faraxday.
Haye.
Markaa waan is oranaya, adigu xaggaad ka timi, adigu xaggaad ka timi? Aniga dee maxay hebel baa dee soo kaxeeyey oo dee halkan igu soo xidhay.
Haye. Markaa dadku tahriibiya odaygu?
Haa, dadku soo kaxeeya ku yidhahda waan idin tahriibinaya.
Haye.
Halka dabeetna markaasaan ku uri intaas dee wallahi ma garanayo inta sane aan ku xidhnaa, in badan ba halkaan ku xidhnaa oo sawti lagu waayey aabba geeridiisi kadib waa tii lagu waayey, lagaa quustay hooyo tiri maxay talow ma hablo yaryaro dadkaa dee la soconaya baa talow iga kaxaystay, talow in fara badan baa lagu raadinayo, waa lagu waayey. Waa miyaa la waayey? Haa, aniga adeer ay soo kaxeeyo bartan unbaa laygu soo xidhay. Adigu inantii waan iswaraysanay in fara badan, war badan baa naa dhex maray. Inantii habeenkii dambeba waa lala baxayo, iyadu way tagtay.
Haye.
Halkaa waxaa iga baxday inankii horena waa igu yidhi inuu ninkani shirkad haystoba dadka soo dhoofiyo.
Haye.
Halkaa markay marayso oo aniguna markaa daawooyin iyo wax lay keenay, aan daawooyinkaygii cunay oo in fara badanna aan meeshii ku jiray, Ma sanad baa, ma 2 sana, ma saddex baa, ma garanayo. Intaa dadka waa lay keenaa, waa layga qaadaa. Ayaa maanti dambe inanki iska teg, inanki wuu iska tegey, iguma soo noqonin. In badan buu maqnaa. Marka waa kan ila ballamay, yidhi gooraan ku badbaadiyaba anaa ku badbaadinay, gabadh yahay afkaaga ma haysan kartaa? Xataa nin baa ila ballamay iyo nin baa caynkan iyo nin baa iguri waan ku badbaadinay, afkaaga ii hayso adigu. Xataa ha odhanin gabadh yahay meeshan goormaa layga saaray, xataa ma odhan kartid buu yidhi. In badan ba markaa naga maqnaa. Markaa beri dambe anigoo quustay oo naf ka quustay oo marba dad lay keeno oo marba layga raro oo markaa tacadi dambena aan lay geysanin ayaa oo laakiin aadaan u tamar darahay oo dee tamaradii iga dhamaatay, qofta roodhi iyo biyo yar la siinayo oo aan wax kale la siinaynin baan hayo, aan qoriyo isu sudho noqday ayuu maanti dambe inankii yimi. Tiimku inanku la socdaayo tiim boo dabeetana adigu qoladii lasoo bedelay ee timi buu ahaa. Dabeetana qoladii buu ayuu tegey. Wuxuu ku yidhi ilma gabadhan iminka meesha way ku baaba'day, qoryoy noqotay, xanuunada aadka u faraha badanna waa laga helay. In aa soo daysaan miyaan ahayn oo ay wax noo kariso intaanu aanu ku maqannahay shaqada, ay wax noo sii kariso oo dad baa jooga, dumaraa jooga meesha wax dasan sameeyo oo wax qabqabto, kuwaa in lagu daro miyaan ahayn? Laba dumara mala adigu saddex dumara oo ayaa jooga oo markaa anigu aan rag moodayoba markay iisoo galaan dee waxaa dareeska xidhan, waxaa xidhan shaar iyo surwaalka xidhan ee afka duuban un weeyaano, waxaan aniga iisoo galaba rag baan u aqaan. Marka wuxuu yidhi inanta miyaa sii daayo adigu. In badan kadib, in badan kadib, in badan kadib, sanado sanado kadib waxaa laga aqbalay in meesha layga sii daayo, aan yara socsocdo. Markaa curyaamay, ma socon karayo oo waan curyaamay oo adimadu way isku kay dhegeen saan halkaa u fadhiyey. Marka silsiladii xataa way igoysay oo way igoysay la jirkaygu wuu sii naafoobaya, sii soconaya, lafti bay haysataaba ila marka hore cad bay haysatay oo silsiladii imika laf bay xoqaysa. Aad baan markaa aanu sii need xumahay. Waxaan isleeyahay na waxna ku badbaadin maayo, kuwanunbu niyadunbuu kuu dhisayaa baan markaa leeyahayo. Adigu silsiladii subaxii dambe laysoo galo, silsiladii waa layga furay, bacadkaa markaa lay dhigaayo meelaha bacadka oo waan guurguurtaayo. Ayaamii dambe waan gurguuran jiray, anaa gurguurad kaga bixi jiray meesha. Markaa bacadkaa cabaar joogay, cabaar socsocday, anaa dimada socsocodsiiyey, saliid iyo waxbuu marba intuu iska yara eego, saliid iyo waxbuu yara keenaayo. Wuxuu yidhaha saliiddaa isku duug, marmari cagaa kala bixi, cagaa jimicsi ku day, inaad sidaa intaad u yara kala bixbixisid inaad jimicsi ku day, waxaasoo dhan buu yidhi. Aad buu ii caawiyaa. Markay badi markay arkaan siduu iigu soo dhadhawaanayo inanku iigu soo dhadhawaanayo, waxay dhahdaan waryaa hebel kaalay, meel heblaaya lagaa doonaya. Dhowr cashaano inanka iigu soo noqon. Maanti dambuu inan ii yimi, wuxuu igu yiri inanka kalena xataa waa Soomaali, inamadan ii soo gala dhammaan waa Soomaali, laakiin waa niman tiimka adeerkay ku xidhan. Subaxii dambe inan kale iisoo gala, wuxuu igu yiri walaalay, inankana isku dhadhawaataan, curyaan baaba tahay oo cagii baabad ka fadhidaaye, ama aad baa markaa isugu soo yara oo dadka kale isaga dhowdihiinoo ma sonkor miiska isaga u badisaa miya buu igu yiri.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Soomaalidu waa dadka u haysta gabadh, wiil iyo gabadh hadday wada hadlaan ama meel yaroo madow ka soo baxaan inay sonkor kala miisanayeen. Ummadaha kale saas maaha. Yaa ummadda keliya ta ee ku fikirta in laba qof oo meel wada fadhiistaaba sonkor wada miisanaya waa Soomaalida. Hadda caawa gabadh iyo ka mid a haddii beri laygu arko anoo Snapchatka iskala soo duubay, waxaa laleeyahay yaay sonkor heblaayus royal ka miisay sonkorta adkaata. Wiil iyo gabadh kastoo wada jooga waxaad moodaa in sonkor layska miisanayo. Sababtu maxay tahay? Bal soo qora. Waay u moodaysaa in layska miisayo? Ku soco.
Cabdiqaadir, halkaa markay marayso ayaa waxaa dhacday siduu inanka marba adimadii lahaa kala bixi, sidan qabo, sidan dhe, sidan u yara kala bixi, sidaa dhe, sidaa dhe, sidaa dhe, sidaa dhe, marba saliid yar iigu keenayey, marba daawo yar iigu keenayey, marba wax iigu keenayey. Waxaan isku dayay inaan marka dambe tukubaa qabsado, aan istaago oo uu ii keeno waxaan cogsado oo aan istaagay, cagahayga aan isku taagay. Ayaa markii dambe cagahayga markaan isku taagay, maalintii dambena socodkii baan bilaabay inaan ku yaro dhaqaaqi karo. Sidii baan ku socday, cagahayga aan isku taagay.
Maasha Allah, haye.
Cabdilqaadir oo markii aan cagahayga isku taagay, inanku uu yimi, wuxuu yihi gabadhii hay.
Haye, may maqashid? Halo, dee muud baa gasho, ka bax.
Muud baan galay miya?
Mee, muud kuma jirtid, mee muud baa ku jirtaa.
Cabdilqaadir, ma muud baa ku jira?
Hadda kuma jirtid, dee marka horaa gashay.
Ha.
Ku soco.
Marka aan cagahaygii dib isugu taagay, aan u arkay inaan aada usoo fiicnaanayo, aan markaa wixii aan la qabqabanayo meesha laga qabqabanayo aan wax caawin karo, tamaradaydii soo fiicnaanayso. Maalintii dambe wuu ii yeedhay, wuxuu igu uri gabadh yahay, iminka cagahaagii baad ayaad isku soo taagaysaa, waad soo fiicnaanaysaa. Meel halkaasaa dagaal ka dhacay, ciidankan waa la kala qaadayaayoo meeshaas dagaalku ka dhacay ayaa loo qaar loo qaadayaa. Markaa ciidankaa la qaado ayaa halkaa haddii fakad inooga banaanaato, haddaan kula fakan karo ama aan markaa ku saari karo, markaasaan ku saarayaa. Waxaad isku daydaa inaad aad socotid oo jirkaaga fiicnisid, sidii dee aad hadhowto aad u socon kartid, aad haddii dee layna qabto aad u carari kartid, inaad jimicsi samayso oo jirkaaga aad aada usoo exercise camal samayso. Waxaan kuhi walaale dhegeyso, wax yar ma kaa baryi karaa? Haa buu igu yiri. Waxaan kuhi walaale, qoriga sida loo rido ibar. Qoriga sida loo qabsado, loo rido. Markaa aniga waxa ii sawiran inaan ku noqday dalkaygii, ku noqday inaan ka soo aargoosto ninkii aabahay markaa aan u tuqayey, maxay adeerkay ahaay, dhibaatada intaa xooga badan la igaarsiiyey, aan kasoo aargoosto. Soo weynaadayo intaasoo sano, ma 8 sana halkaa ku xidhnaa mise 5 sana halkaa ku xidhnaa, ma qiyaas karo. Marka aniga waxaa aarsi, sheeka aarsi aad xanuun waxay igu haysa, aarsi ba xanuun igu haya. Marka inanka waxaan ku uri walaalo ibar. Markaa marka nalaga yara kala maqan yahay ee duhuurada oo kale, intuu qolkayga igu soo galo ayuu qorigiisa itustusaa, intuu albaabka xagga hoose ka xidho, sidii mid hawl kale ka wata camal.
Oo waxaad rabtaa inaad soo aarsato camal?
Inaan soo aarsadaan rabaa.
Habluu beryahan mucjisaayo oo sheeko kala keenteen be, raggii baad usoo dhigateen, mas dhahdeen. Ku soco.
Markaa qorigu itustusayaa sidaas, maxay sidaa marka aad sidaa tidhahdid, hadduu la doono sidaa lagugu soo rido xabadda, sidaa inaad beerka u dhigtid, inaad sidaa tidhahdid, ina siduu inanka ii berberayay xabadii, ii berayay, ii berayay, ii berayay, adigu ii berayay. Maantii dambe ciidankii la kala qaaday, meeshuba fakaag bay yeelatay oo adigu dadkii cidla cidlay noqotay. Maantii dambe wuxuu baray sida loo rido, sida looga gabado xabadda, sida beerka loogu yaro socdo. Marka camal maxay meeshii dee ciidan fara badan wax kugu soo ridayaan, adigu askariyad buu inanka iga dhiga. In badan buu ninkii idhisay, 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 askariyad buu iga dhigay. Maantii dambe ayaa ciidankii la kala yaryareeyey. Gaari baa markaa la keeno, waxaa la yidhi ciidankaasaad qaadaysaa, waxaad geynaysaa meel heblaayo. Gabadhan qudhadkeeda iyadana xanuunka qabtana haddaad doontidna halkan kaga taga, meelahana iska joogta. Marka ciidankii meesha waa laga dhameeyo, waa laga qaaday, oo qolo kale oo qoladan isdiriirsanaayeen ama isdagaalayeen baa kusoo dhawaatay meesha. Waxaa la rabaa in dadka laga wada qaado, ama ciidankan meeshaba ha ugu yimaadee kaa kale imanayaabe meeshan kaga taga, iyadu waa gabadh xanuunsanaysa. Markaa ciidankii kalena meesha ka qaada baa la yidhi. Marka aniga inankii wuxuu igu daray baabuurkii buu yidhi ku dhuumo xagga hoose lagu qaadayay hablayowgii lasoo xaday, inamadii lasoo xaday, dadkii ciidankii guurayay buu igu daray. Ma aan gelin markaa meel la arkayo ama meel isagu uun ogyahay oo hoose ayaan galay. Markaa waanu tagnay meel istabana maanaa sii maray. Oo waaba tan dee dad dee la dhacayo weeyaano. Markaa meel markaa maanaa sii marin la de wax la baadhbaadhayo. Cabdilqaadir halkaa markay marayso ayaa meel baa dad ciidankii lagu rogay. Gaarigii buu markaa xidhayo, gaariga isagaa waday, gaarigii buu xidho, dabta meel buu dhigay. Wuxuu markaa wiila hadle, wuxuu igu uri markaan ku idhaahdo soo bax ayuunbaad soo baxaysaa adigu. Habeenkii markii gabalku dhacay oo aan anigu sidii gaariga ugu xidhanahay, waagii dambaa beryey, sidii baan ugu jiraa. Gabalkii dambaa dhacay, sidii baan ugu jiraa.
Baabuurtii adigu dadkii la kala qaybqaybiyo, inba gaari baa la saaro, inba meel baa la saaro. Inankii aniga iyo inan kale, aniga iyo laba inan oo kale ayuuna qaaday. Marka aniga cidiimooga labada inan kale iyo isaga. Isagu markaa qori buu sitaa, rasaas fara badan baa ku taxanoo aad buu hubaysan yahay. Wuuna qaaday marka.
Haye.
Xoog buu nala socday. Inta uu gaarigaasi socday ma qiyaasi karo, intaasuu gaarigaasi socday ma odhan karo.
Haye.
Aad buu aad dee in fara badan, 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 habeen, laba habeen, saddex habeen, afar habeen, ma qiyaasi karo, in fara badan buu socday. Ayuuna geeyey meeluu markaa yidhi waa xadkii buuna geeyey. Wuxuu yidhi halkaasaad ka lugaynaysaa, lug baad qaadaysaan adiga iyo labadaa inan, lug baa ku tegaysaan halkii Ilaahayda ku saaree Soomaaliya degtaba.
Haye.
Waxaanu soo silicno, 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 silicnaba, adigu waxaanu nimi meel adigu baabuur laga raacayo. Meeshii baanu soo raacnay, baabuurtii baanu soo raacnay. Waxaanu nimi meeshii Soomaali noogu dhowey.
Haye.
Cabdilqaadir oo halkaa markaanu nimi, adigu iska soo tawagalayo, gobolkii aanu dhashay ayaa nimi.
Saad u soo socotay?
Sidaan usoo socday.
Cabsi cabsi. Haye, baryahan sheekooyinka aarsiga aad baad usoo badiseen. Waxaan maanayaa hablihii inay noo soo tashadeen. Yaa wallaahi bilaahi tallaahi, maalimaha waan idinka shakiyey, waayo sheekooyinkiina aarsigu aad baad usoo badateen. Ku soco.
Cabdilqaadirow, markaa waxaan sitaa baaskoolad, markaa 3 midhoo baaskooladaabuu na siiyey iyo rasaas fara badan buu na siiyey. Wuxuu yidhi intaa aa sii socotaan ila dad lugaynayaa tihiinoo maxay wax kastaa idinku soo bixi kara, bahal baa idi heli karaa, wax kastaa idinku soo bixi karaa. Rasaastaa isticmaala iyo baaskooladaha isticmaala. Marka kalena adigu ile qof dumara baaba tahay bee xaggan maxay hoose maryahaagan ka hooseysa gasho, dabeetana iska socda dee adigu isku ilaaliya uun hubkaa isku ilaaliya buu nagu yidhi.
Haye.
Marka anigu already waxaan sitaa baaskooladaydii baan sitaa, aan la imi gobolkii aan u dhashay aan la imi.
Haye.
Halkaasaan hawshii ka bilaabo. Waxaan is idhi haddaba ninkii doon, oo ninkii waa nin adduunkiiba dhameeye, ma helaya anigu.
Haye.
Cabdulqaadirow, waxaa lay sheegay in hooyaday dhimatay, inuu wadna xanuun kusoo boodo hooyaday horta dhimatay baa lay sheegay.
Allah ha u naxariisto, may dhiman, isagaa dilay, ku soco.
Wadna xanuun kuma soo boodine, aniga de adigu dadkii faamiligii baa ii sheegay in wadna xanuun kusoo boodo oo dhimatay, laakiin anigu waan ogahay waddaday martay.
Haye.
Labadii inane ee u dhashay isagana uu isagu qaatay, meeluu mariyey aan la oqon, laakiin isagu qaatay baa lay sheegay. Guryihii iyo adduunkii iyo hubkii iyo hantidii aabbahay lahaa inuu iibsaday oo dad kale leeyihiin baa lay sheegay. Inantii yarayd ee aan walaala nahay, aan walaala ahayn, inay curyaantay oo curyaan tahay oo islaan hooyaday habaryar u ah oo adigu magaalada taallaa inay hayso baa lay sheegay. In adduunkiiba kala guddoomay baa lay sheegay.
Haye.
Aad baan markaa u niyad jabay oo waxaan islaade hooyadaabaad u tegaysaa, adduunkiibaad u tegaysaa, waxbaad aarsanaysaa. Marka aad baan u niyad jabay, aad baan u niyad jabay marka laigu yidhi inantii niyarad way curyaantay, waa curyaano, halkanay joogtaa. Inama labadii inan ee maxay hooyadaa dhashay isaga loo dhalay lama hayo, isagii ma joogo, adduunkii la iibiyo, adduunkii ma yaalo. Aad baan markaa u niyad jabay.
Haye.
Cabdilqaadir, markaa waxaan bilaabay horta bal inaan ku dhaqaaqo inantii yarad, inaan u tago, inaan habaryarta iyo reerkii iyo inantii yarad aan u tago. Inantii yarad baan u tagay, waan isku oynay. Inantii yarad hadalkuu ku dhegaya, waana curyaan.
Inantii yaradna waa curyaan. Guys, nebiga ku saliya please. Like waa ilowdeen, like waa ilowdeen. Waa mashquulsan anigana, anoo lifekana ku jira waxna idinku dhex waday. Hadda waa dhameeyey, waa idiin soo jeestay, laakiin like waa ilowdeen. Yaa shaqo qaran baan hoosta ka waday, intaan shaqada qaran waday like waa ilowdeen. Like saara please, ku soco.
Cabdilqaadir, markaa habaryarta baanu yimi. Habaryartay markaa afkaaga hayso baan kuhi, habaryarey ha odhani waxaa ii timi ruweydaha dhihin, afkaaga hayso. Waxaan markaa inanta yarad baan tago. Inanta yar waxay igu tihi, habaryar ma hadasho, laakiin wax way maqlaysaa, wax way kala garanaysaa, laakiin ma hadasho bay igu tiri. Markay aragtay ila way igu garaadsatay, ilmo yar bay ahayd oo markaa dhulka boodboodo, way markaa way garatay oo way qabsatay oo gacmaha curyaanka ma aha, laakiin labada adin bay curyaan ka tahay, hadalkuna wuu ku xidhan yahay.
Haye.
Markaa habareer waxaan ku dhahay, habareer waxba ha u sheegin, waan iskaga imi.
Marka inan baan aanu isnaqaanay oo adigu aanu qaraabo adigu aad u kala dheer hooyada ay ahaayeen baan gurigeeda yimi. Gurigii baan iskaga noolaa, halkaasaan dhuumasho. Habeenkii baan markaa ayaan baxaa. Intaa waxaan baadi goobayaa ninkii baan baadi goobayaa, ninkii baan baadi goobayaa, meel kastaan ka baadhaa, meel kastaan ka dayaa, meel kastaan ka baadhaa. Cabdulqaadir, waxbaan hadal kugu daalin. Habeenkii dambe oo in badan aan baadhayay, ma sanad baa ma 2 sanaa, adigu hay weydiin, in badan aan baadhayay ayaa habeenkii dambe maqaaxi shaaha lagu cabayo oo raggu ku shaahaynay halkaa gurada ayaa waxaa soo fadhiya adeero.
Cabsi cabsi, haye.
Adeero indhuhu saa u taagtaagayayo, waa qof dee shaki iskaga jiro oo ma fadhiyo. Markaasoo markaa meel baan isku yarana oo xansi bal inuu soo baxo, bal inuu hadda maxay ahayday yaro mashquulo oo yaro mashquulo, bal inuu raggan kasoo yaro dhex baxo ayaana sidhi. Markaa markuu meel istaagaba wuu ka yara dhaqaaqaya, meelkuu istaagaya, haddana meel buu meel fadhiisanaya, haddana wuu ka yara kacaya, meel yaro kalu istaagaya. Nin adigu aada u shakisan oo kale weeyaan. Adeere maxaa loo soo sheegay? Cabdiqaadirow, anigu ishayn kari waayayo. Adigu qayb waxaa igu jirtaa naxdin fara badan way igu jirtaa, qayb cadhaa igu jirtaa, muraara dilaac aad baan u dareemayaa. Ninka waxaas oo dhiba geystay aabbahay, dee aan adduunka ugu jeclay, adduunka aan ka eeganaya i dhaafiyey, hooyaday macaan aanan maanta haynin, walaaladaydii qurxaa badnaa aanan maanta haynin, taa curyaanta aan mooyaane aanan walaaladii cid allaa cidan ehelkii ka eeganaya aanay jirin. Goobataal inuu isoo istaajiyey baan ayaan markaa dareemaya. Marka aad baan u xanaaqsan.
Haye, hablama dil leedin adeerkiin waryaadheen show tiimkuba qaar naxaba maahaba. Ku soco.
Cabdiqaadir, marka halkaa marayso ayaan ishayn kari waayey. Markaa horaan u yaro socday oo horaan u yaro socday oo horaan u yaro socday, cabaan markaan raggii saa u dhex galay ayaan markaa la soo baxay. Baaswaladuna way ii cabaysan tahay oo markaa waan soo cabaystay. Markaa sidaanaan ula soo baxay oo diracan intaan sidaa gacanta hoosta uga geliyay baan la soo baxay. Dabeetana wa baan ku siiyey.
Yaa.
Waan ku dhuftay adeer xabad.
Allahu akbar, haye.
Adeera markaa wuxuu u taagan yahay sidaas, qumaata buu iisoo eegaya adeera. Markaa xabad waxay kaga dhacday halkaa garabka, waxay ka baxday halkaa garabkii, garabka dambe ka baxday. Mid dambe ku dhufaan soo sida calaa beerbeer. Waa nin aada u tababaran, aada u digtoon weeya. Calaa beerbeer buu isugu dhuftay, sidaasu markaa usii biiteeyo, dadkii usii dhex galay. Tii labaad baan rido, tii saddexaad baan rido, mooyaane hal meelu ka baxay hay weydiin.
Adkaatay Maryan Run, waabay u dabaaldegaysaaba. Adkaatay walee Maryan Run dhiigga ku jiraa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Maryan dhiig kul ku soco. Adigu wuu baxsaday ninkii.
Adeera baxsay.
Haye.
Cabdulqaadir, markay halkaa marayso oo adeera baxsaday oo aan aada isaga qoomamaynayo inaanan mid markaa meelay kaga dhacday markaa ma hubo oo anigu inay beerka kaga dhacday baabaan muday, laakiin waxaan islahaa sababtee baabaad meydkiisa isu dul taagi weyda baan markaas leeyahay. Aad baan isaga qoomamaynaya. Ayaa hareeraha laygaga soo kacay le qof dumara baan hayo, weliba aada u cabsanaysa oo aan qof hore dilin oo balaayo oo dee meel wax lagu dilayo oo hore oo dee intaa sabiyaanka ahi adeera meeshaa wax ku dhibdhibaatayn jiray, dee wax adigu aad baan u cabsanaya. Marka waa lay qabtay. Markaa markii lay qabtay waa lay kaxeeyey saldhig booliis halkii markaa iigu dhaweyd baa lay geeyey, waa lay xidhay. Adeere carariyo meel allaaliya meelu ka dusay ay weydiin. Saldhiggii booliiskii baa laygu xidhay, waa lay baadhay oo baaskooladii baa layga helaya in rasaasoo aan sito. Intii baa layga qaaday, waa lay xidhay oo adigu maxay aad baa markaa labadan ba waxa laygaga xidhay bahashii birtii magaca lahayd. Waa la xidhay markaa dilaaba waar waa dilaaya xidha baa la yidhi, waa la xidhayo. In badan markaan meesha ku xidhnaa ayaa habeenkii dambe adeere iyo waxa ii yimid ninkii taliye ahaa oo wada socda. Adeera markaa wuxuu xidhan yahay sidan buu garabkan buu ku xidhan yahay, garabkiibaa loo soo xidhay oo loo soo kabay. Halkan qoortu markaa wax ku xidhan yahay, gacantaa markaa saas uu sitaa, halkan buu sisoo taga. Wuxuu yihi, "Adeero macaan, ma waxaad bilowday inaad dilaa noqoto? Dilkii hore ayaa lagu haystay oo inaad dishay, maxay heday, aad dilaa noqotay.
Oo intaad aabbaha kala hoos baxday baaskooladii aad aabbaha ku dhufatay, oo aad maxay heday haddana aad ku dhufatay ninkii kale ee ina soo weeraray aad ku dhufatay, oo aad dilaa noqoto, laba dilo horaa lagu haystay, dila saddexaad baad weliba aniga igu sii wadaa miya?
Haye.
Inaa lilah, adeero shaydaanka iskana. Midda kale waba tahriibtee, maxaa ku soo celiyey? Ila qof tahriibo lasoo la keeno maba arag adiga ka hore.
Haye.
Aad buu iigu jees jeesayaa marka.
Haye. Guys, like saara please, soo ilowdeene. Ku soco.
Marka Wuxuu leeyahay ninkii taliyaha buu ku leeyahay, may yara edaab bay u baahan tahay, ayaamaynu edbinaynaa, way iska sii daynaynaa, way cadhaysan tahay. Waxa way tahriibto, dabeetana meelba adigu meelay tagto, dabeetana adigu way yara cadhaysan tahay, waan ugu tegi waaye meeshii baan ugu tegi waayo. Inantan waa dilaa, dilka noocaaya noocaaya noocaas berigii halkaa ka dhacay, halkaa ka dhacay bay geysatay. Haddana aabaheeday haddana ayay haddana baaskoolad isagoo sidan ugu jiifa ayay ka hoos qaadatay oo ku dhufatay. Haddana waxaasuu iga dul leeyahay. Aad baan isu qoomamaynaya, aad baan u qoomamaynaya inuu been iga samaynayo markaan arko. Markaas soo hadalla ninkii taliyahaba us aamunaya, dilaabaa too laba dil oo horaad geysatay, dilkii saddexaadna Ilaahay baa kaa badbaadiyay, markaasaad weliba hadlaysa, naa aamus buu leeyahay.
Haye.
Kaaga daran Cabdiqaadir, qofkii askarigii soo galaaba, Allah Allah, waa inantii yare la yidhi beer dhan bay rogtay, sidii dilka ay habeenba qof ugu cashaynaysaba ayay reerkiiba xaggaa uga baxay.
Salaamaad min kulli aafaat. Adigaa bad ku jira. Hablii dabaaldegaya aawa marka?
Anigiiba bad.
Ku soco.
Anigiiba bad ku jira. In badan baan xidhnaa, in badan baan xidhnaa, in badan baan xidhnaa. Habeenkii Cabdilqaadir, habeenkii habeenada qaar askar baa ii timaado oo intay cabaar meesha igu jir dilaan, dabeetana marka dambena waxay doonayaan iga samaysta oo halkaa tacadi igu geysta. In fara badan baan markaa halkaa ku xidhanahay. Maalin maalin iyo habeen habeen buu yimaada adeero jees jeesayo oo markaa le haddaan imika anigu aan kaa aargoosto oo aan madaxa xabad kaaga dhufto waan heli karayaa, laakiin dhiiggaaga waxba waan ku falayn, waayo ilmo yaroo aan adeero ahay baa tahay. Marka adeero iska saar niyad xumada, iska saar. Gurigii inantii neyra curyaanta baan u iibiyey aynu ku aad ku jirteen, kii kale inan hooyadaayoo wad xanuun, wadno xanuunay oo wadnaha lagaga soo booday baan u iibiyey oo anin badan dhakhaatiirta ku geegeeyey. Kii kale halkan iyo hooyadaabuu ku baxay oo aaskeedii buu raacay. Marka adeer macaan, maanta hantina ma haysataan, hubna ma haysataan, waxna faraa kuma haysataan, keligaabaa tahay iyo inantaa yar xanuunsanaysa, inanta yar xanuunsanaysa baa dhakhtar idiin geynaya, waan ku caawinaya adeer macaan, shaydaanka iska naar oo dhibkan iyo dhibaatadan iska dhaaf, waxaasoo dhan wax kuu dhaamaan ogaay buu leeyahy. Mar haddaad dil hore soo geysato, mid dambe soo geysato, mid kale ha geysanin.
Haye.
Waayahay baan ku ihi. Markaa wuu isdhiibay oo markaa wax dee iga tan weyn oo aad baa laygu dhibaataynaya meesha, oo dhibaatada adeero markaa dhibaatadan kalaa igaga daran. Haddaan xataa laysoo daayo waan ogahay inaanu nabadgelinayno, aanan sinaba uga badbaadayn, laakiin maxaa ii sawiran? Halkan baa ciqaab adduun oo kale igu haysata.
Haye.
Halkaa markay marayso Cabdilqaadir, laba baarti baan islaa sheekada ka dhigtid, xoog baan u dheereeyey. Ayaa waxaa dhacday nin qofkii markaa ii yimaada ama halkaa lagu soo xidho.
Weliba wax badan baa hadhay.
Maya, in yar baa hadhay, waan soo koobayaa. Qofkii halkaa lagu soo xidhaba aad baan markaa aan ugu dareen sheegtayo, aan u sheegtayo, aan idhahdo aabahay halkaasaa lagu dilay. Sida qof kasta sidaa tiimadkaata wuxuu leeyahay bisinka dee markaa miyaan la garanayno qofkii dilay? Dee waa la garanayaa. Marka sidaa sidii aan ugu mariyey qofkii, qof walba sidaa markaan ugu mariyey, qof walba wuu gartay qofkii dilay qofka.
Haye.
Bal haddaba waa kanay qansaxayagii, qofna halkan iguma imanayo, qofna dadkiiba waa tan laga dhaadhiciyay inanta yar baa wax dishay. Bal maxaa sida dadka kale wuxuu garanaya qansaxani u garan waaye?
Haye.
Halkaa markay marayso ayaa adeer ii yimi, wuxuu yihi ma ku sii daaya oo meesha makaa sii daaya mise halkaasaad ku huraysaa? Anigu gabadh yahay, tigirhkii baa ii go-an, waan dhoofaya, waan tegaya. Ma ku sii daaya magaaladaada Berber ma kaga jiri?
Haye. Haa, dho ka bax meesha.
Haa baan ku yidhi.
Haye.
Adeer way soo daayo saldhiggii markuu isii daayay sidaa dabadda ii taagay buu yidhi maxay ahayday sii daa. Marka waxaan leeyahay markii dabadda uu ii saaray ayaa waxaan leeyahay alaabbaa iga maqan, alaabta waaba alaab beri hore loo tashaday, ma alaabbaa ii taala meesha.
Haye.
Intaan ku xidhnaa meesha, intii dee intaan ku xidhnaa meesha khalal wax dee niyadadaasi dee qiyaasi karta aan ahayn.
Haye.
Adeer markaa tigir baaba goonaayo, bal meel uu baxayba, meel buu baxay, wuu iska tegey. Anig baa markaa gobolkay kusoo hadhay. Inantii yarad sii xanuunsatay, aad bay usii xanuunsatay markay maqashay ila intaa dadkii baa ka dulle tii dee dilaag ahayd baa ayaa la xidhay oo waa kaasoo dee haddana mid dil kale geysanaysay oo waa kaas. Inantii aad bay dheemish kalaa kusii dhacay, aad bay u xanuunsatay. Markaa waxaan qumaati u aaday inantii haysay, inanta baan markaa qumaati u aaday. Waxaan ku daweeye mahayo, waxba faraa kuma haysto. Cabdilqaadir oo maalin maalmaha ka mid ba saldhigii waan kuusoo sheegay dhaafeeya, waxaa iigu yimi niman baa iigu yimi markaa hablo u socdo oo hablo ay dhaleen iyo waxaa markaa kasii daynaya meesha. Markaa nin baa i wareystay, igu yidhi, "Adeero, alla inan yaroo aad u qurux badan baa tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa maxaa kugu soo xidhay meesha?" Markaasaan ku iri, dee aniga qof kasta warramayo, sidaasaa igu dhacdo, sidaasaa igu dhacdo, saasaa igu dhacdo, saasaa igu dhacdo, saasaa igu dhacdo. Wuxuu igu yidhi, "Adduunkan, adeero macaan, dulmi baa sidaa dee la isugu wada buuxinayayo, waad aragtay. Haddii halkaa aad ka baxdo oo ama aanu anagu dee aanu dee in badan kaa socsoconno, aanu qabiilkaagii iyo qansaxaagii aanu kuu gaadhsiino, aanu idhaahno ka saara meesha, dee dhib kale ha geysanin oo dhibaatadan iyo adduunkan ka bax. Markaa noloshaada adduun halkii wejigaagaas ku beegmo ka bax oo dhibaato dambe ha u
Adeerkaa ha raadsanin.
Ha.
Waa runtiisa, tiima kaatiyaana kuwaalin, waxba ha raadsanin, cadaaladina ma jirto, lafahaaga u carar, ku soco.
Cabdiqaadirow, adigu ninkii soo raadi, wuxuu soo helay gurigii aan markaa saldhigii layga sii daayey. Halkii markaa in badan buu waxaa laga sheegay inuu ii socsocday oo in badan ii socsocday, uu sii deyntaydan ka qayb qaatay baa lay sheegay. Oo ilaa adeerkaygana aniga maxay heday isii daynaya xataa uu tagay oo yidhi, "Waa ilmo hadday dil geysatay, hadday bele geysatayba, waa ilmahaagii, adaa maanta u noolo, cid kale uma noolo, iska sii daa." Marka in adigu in fara badan uu ii socday baa lay sheegay. Gurigii aan tegay buu iigu yimi inankii. Adigu in badan buu inankii igu yimi, "Maxaan kaa caawiya? Maxaan kaa caawiya?" Waxaan ku uri, "Waxaad iga caawisaa hanti aan samaysto oo meel dee aan wax aan ku fara qabsado iga caawi, wax kale ha iga caawin." Inankii wuxuu ugu yidhi, "Walaal, maxaan kuu furaa? Maxaa aan dukaan yarma kuu furaa? Maxaan kuu qabtaa? Maxaa weliba anigu wax ma hayeed, muslimiintaa kuu dhex gelayaa."
Adigu ugu dambeyn muxuu kuu furay ninkii? Waxbuu kuu furay, adeerana maad dilin, soo maaha?
Inankii dukaan buu ii furay. Markuu dukaan ii furay, aan dukaankii baryo joogay oo maskaxdaydu baxsan tahay oo aad aan markaa aan uga fikerayo adeere wixii iyo adeera iyo riwaayadiisii lai sheegiyo. Intaa waa la hadal hayaa, wax laleeyahay adeera dhoof teg. Marka ilmihii waxaan markaa aan aad aan u rabaa inaan ilmaha iyagan daweysto, aan anigu markaa hawshaydii aan hore hore u qabsado wixii markaa ii yaala aan ilmahaasa ile ilmaha yarbaa markaa hooyaday dhimato, aabahay dhimato, adduunka taasaan ka eeganaya, taa inaan markaa ku tabco intay dhimanayso ama anigu aan dhimanayo ayaa markaa ii sawiran. Inantii baan muslimka la dhex galay. Adigu wixii muslimku iga caawiyeen baa Tukri laygu diray. In badan baa adigu ayaa muslimi soo gacan qabtay, muslimi soo gacan qabtay inantii
Adigu ugu dambeyn adeerkiina maad dilin, xaggaad joogtaa? Kolley maad dilin adeerkii, waan kuu jeedaay.
Adeerkii ma dilin, dubna uma arag. Adeerkii ma dilin, dubna uma arag. Walaasha iisoo daweysantay, walaashay way ii warantay markii aan soo celiyey. Dil dambe iyo faara dambena iskuma gelin, waayo tamartaaba ma hayo. Mar baan dil isku dayayo, markaa dee waa taa way iga dhicisowday. Inankii markaa ii socsoconayey ee markii dambe i caawiyey ee muslimiinta ii dhex galay, inankii baan isguursanay.
Hadda kii baa isguursateen oo Ilaahay kuu nimceeyey.
Ilaahay ii nimceeyey, aan saddex ubada u dhalay. Magaalooyinkaa Soomaalidu degto meel magaalo kamid ah baan joogaa. Maxay dhahay, inantaa yar ee walaalaha aanu nahay oo dee iminka dee gabadh weyne baan haystaa. Weli sidii buu hadalka ugu xidhan yahay oo waxay ii sheegtay in hooyaday ay sidii aabbahay loo dilay, adigu aan nabar, adigu aan iyadoo nabar lahayn la helay, laakiin meyda sidii loo helay. Laakiin waana oo adeera yidhi dhowr cashay xanuunsanaysay oo wadnaa laga hayay. Adigu dhibaatada inuu adeera geystay uun iyuunbay ii sheegtay. Kuwii horena dee waan ogahay inuu adeera geystay. Tamar dambe iyo meel dambe uu marayo adeere iyo anigu raadin dambe oo aan isku dayay
Ma jirto. Thank you, aad baad u mahadsan tahay. Sheekadu walow ay cabsi cabsi ahayd oo sheekadana ku fiicnayd inaad tamaandho usoo dhiibto, weliba xilliyada dambe, maadaama aduu xilli hore soo gasho. Thank you, Kaltuunay. Wallahi sheekadu xaalad adag bay.
Ya sheekadu aad iyo aad bay u adkayd. Aad baad u mahadsantay, Kaltuunay, thank you. Tamaa dhamay maqashaa?
Cabdulqaadir, in yar baan ku darsanaya, Cabdulqaadir ow. Inantaas waxay tidhi horta marka hore waxaan ku talin lahaabay tidhi in horta dumarku caruurtooda la tashadaan oo la hadlaan oo wareystaan oo lala tashado caruurta.
Okay, thank you walaalo, thank you. Inta anaa kusii daraya waqtiga anaga eryanaya. Aad baad u mahadsan tahay.
Haye walaal.
Thank you, thank you. Sheekadu aad bay u adkayd, laakiin waxay ku fiicnayd saacadaha dambe. Tamaandho sheekooyinkeedii baa sheekooyinka. Faadumay, soo dhawow.
Waan dhawahay boos, waan ku salaamay. Kaltuun baan malaynna ahayd. Kaltuun aad bay umahadsan tahay, tiimkana waan salaamay dhammaan.
Kaltuun iyo loof samurda ka dhiga. Wallaahi sheekadu aad bay u adkayd, laakiin waqtigiyaa inagu saamixi waayey inaan sheekada xitaa si fiican usii gurno. Aad baan uga raaligelinaya Kaltuun, laakiin aad bay u adkayd. Kaltuun iyo loof samurda ka dhiga. Sheekaduna sheekooyinkii Faadimo ahayd oo weliba habeenkii saacadaha dambe ay ka sheekeyn jirtay. Faadimo, soo dhawow. Sheekadii caawa ma soo dhamaysa horta aad soo qaadaysa?
Sheekadii waxaan ku raagayba iminkan kasoo baxay. Sheekada waan soo dhameeyey, laakiin sheekadaa sheeko ka horeysaan soo qaaday. Intaan sheekada soo dhamaynan caawa soo qaaday oo aada u adag oo runtii naar naar ah, oo gabadha sheekada leh ay inala joogto, commentiga hadhow kasoo muuqan doonto. Markaa sheekadaasaan caawa ka sheekeynaya. Sheekada maamadii geeriyootay ee soo noolaatay habeen dambeynu ka sheekeyn doonaa. Say u geeriyootay usoo noolaatayna weliba intaynu soo qabanayno su-aalka weydiin doonaa.
Hadduu Ilaah dhaha sheekadaas oo iyaduna.
Sheekada mar hore barbaan ka sheekeeyey, laakiin inta aanan ka sheekeynay hadda maamadu ay kasoo sheekeysay iyo weli waxyaabo badan oo kusoo kordhay oo adag ayaa jira.
Okay, anyway, waad maqlaysaan. Soo dhawaada Tamando, welcome guys. Please, intaynaan kan ka bixin hal mar like saara. Dadka nagu cusub waxaan u sheegaynaa live kama baxayno. Videogan markaan xidho live cusub baan soo furaya. Let's go. Waa caawa iyo caalamka, waa sheeko adag iyo Tamando, waad maqlaysaan. Let's go.